الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkeenii Ramadaanka ku saabsanaa oo telefishankan Kalsan uu idinka soo tabinayo xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada London. Ramadaanka iyo Qur'aanka ayay kelimaddu ku saabsanaan doontaa, waana xalaqadii saddexaad ee barnaamijyada imtixaanaha musalsalka isku xidhiidhsan ee aynu insha Allahu tacaala kaga warrami doono. Macnaa waxa weeyaan fadaaisha faraha badan ee lasoo koobi karayn ee Ramadaanku leeyahay. Waxaan ka hadli doonaa markaa Ramadaanka iyo Qur'aanka, calaaqo weyn baa ka dhexaysa Ramadaanka iyo Qur'aanka. In badanna dabcan waan maqalay, Ilaahay baaba arrintaas si toosa inoogala hadlay oo aayaadka Qur'aanka ee ku saabsan Ramadaanka in Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka soo dejiyey. Waxaa ka mid ah aayadda Suurat Albaqara Ilahay inoogu tilmaamay bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yidhi: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Allah subxaana wa tacaala aayaddaas Qur'aanka ah waxau inoogu sheegay kow horta in Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka uu Ramadaanka soo dejiyey. Mar kalena Ilaahay subxaana wa tacaala waxau inoogu sheegay Qur'aanka sababta loo soo dejiyey oo ah hudan linnaas, dadka in lagu hanuuniyo ayaa Ilaahay Qur'aanka u soo dejiyey. Dadka in lagu hanuuniyo, dadku ay Qur'aanka ku hanuunaan ayaa Ilaahay u soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ayib, wa bayinaatin min alhuda waalfurqaan, wuxuu xambaarsan yahay caddaymo iyo rasaa'il ama fariimo cadcad oo hanuunka ku saabsan iyo xaqa iyo baatilka kala bixintiisa ayuu Qur'aanku xambaarsan yahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka dhigay bishan Ramadaan ayuu u doortay inay noqoto shahru lqur'aan. Shahru lqur'aan ayuu u doortay. Maadaamay shahru lqur'aan tahay, waa inaynu calaaqo aad iyo aad u fara badan Qur'aanka la yeelanno. Calaaqo aad iyo aad u fara badan waa inaynu Qur'aanka la yeelanno. Calaaqadiisa koowaad ee Qur'aanka aynu la yeelanaynaa waxa weeyaan inay noqoto alcamalu bima fiih, Qur'aanka inaynu ku camal fallo waxa ku sugan ee markaa axkaam ah, ee markaa akhlaaqiyaad ah, ee markaa caqaa'id ah, ee markaa macnaa waxa weeyaan wax kasta oo Qur'aanku uu xambaarsan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal uu ka dhigay, waa in aynu Qur'aanka ku camal fallo. Nacam, lanna nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay uu yidhi: alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur'aanku maalinta qiyaame addoonka ama xujuu ku noqonaya, isaga ayaa ku doodaya, ama xujuu u noqonaya, isagaa u doodaya. Marka yuu u doodayaa Qur'aanku? Wuxuu u doodayaa kuwii ku camalfali jiray, kuwii ku camalfali jiray ayuu u doodayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay maalinta qiyaame macnaa waxaa imanaya Suuratu Lbaqara wa Ahlu Cimraan ayaa imanaya, tuxaajaani can saaxibihimaa, ayagoo macnaa kuwii saaxiibka la ahaa ee markaa akhrisan jiray ee ku camal fali jiray iyagoo u doodaya ayay imanayaan buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka arrintaasi Baqara iyo dee Alcimraan keliya gaar kuma ah, maxaa yeele dad badan oo muslimiin oo Baqara iyo Alcimraan aan aqoon baa jira, laakiin Qur'aanka oo dhan baa u doodaya qofka maalinta qiyaame. Asiyaamu macnaa waxa weeyaan walqiyaam, siyaamka qiyaamka arrintaas ku saabsanay. Nacam, Qur'aanku waxa uu shafiic u yahay sida Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay dadkii adduunyadan ku camal fali jiray. Nacam, iqra'u lqur'aan fainahu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Nabigu wuxuu ihi Qur'aanka akhriya, wuxuu iman doonaa maalinta qiyaame isagoo shafiic u ah oo u ergeynaya oo u shafaaco qaadaya Ahalkiisii ku camal fali jiray adduunyada isagoo u shafaaco qaadaya. Marka alcamalu bima fi lqur'aan. Kow, haddaad qur'aan kasta akhriyayso laakiin aanad ku camal falayn waxa uu qur'aanku sheegayo, qur'aankaa maad akhrin, xujuuna kugu noqonayaa. Ogowna arrintaas, adduunyada intaad sii joogto ogow, afka muslim ha noqonin. Yaati cala annaasi zamaanun laa yabqa min alqur'aani ilaa rasmuh. Waxaa laga sheegay saxaabada qaarkood, Cumar radia allahu tacaala canhu, inuu yidhi waxaa iman doontaa wakti qur'aanku uu noqon doono wax masaaxif uun ku qoran oo rasmi ah. Ya laa yabqa min alqur'aani ilaa rasmuh. Nacam, macnaa Cumar radia allahu tacaala canhu, wallahu aclam, waxa uu uga jeedo uu tilmaamayey, macnaa sida uu nebiguba u tilmaamay sala allahu alayh wasalam, bada'a alislaamu gariiba wasayacuudu gariiba kama bada fatuuba lilgurabaa. Suu nabiga calayhi salaatu wasalaam yihi, islaamku waxa uu bilaabmay isagoo gariib ah, la qariibsanayo, wallah macnaa waxa weya lala yaaban yahay, wuxuu ku noqon doonaa sidaasoo kale. Nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalam, mucjizaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa tanna waa firaasatu Cumar radia allahu tacaala canhu, oo hadduu jiri lahaa ummaddan mid mulhama wuxuu ahaa Cumar radia allahu tacaala canhu. Haddiiba atartaasi Cumar ay ka sugnaatay, qur'aanka markaa rasmigiisu maxaa ka mid ah? Inaad dumdumiso uun qur'aanka oo biduuni tadabbur wa biduuni takhashuc, adigoon ku tadabburayn qur'aanka inaad iska akhrido, taasi waa arrin khatiir ah. Waxaa loo baahan yahay markaad ku camal fasho qur'aanka in aad camalfalkii baynu maraynaa, waxa kaloo aad samaynaysaa qiraa'atu alqur'aan fi hada ashahr alkariim, qur'aankaad akhriyaysaa bishan. Marka qur'aanka bilaha kaleba dabcan waa la akhriyaa, laakiin bishan iyo qur'aanka maadaamay calaaqo gaari ka dhaxayso, qur'aan akhriskaagii baad ziyaadinaysaa. Mathalan nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yalqaahu Jibriil fayudaarisuhu alqur'aan, qur'aanka ayuu la akhrin jiray. Sanad walba nabiga calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan cardi waxay culimmadu ku magacaabeen ayuu qur'aanka u bandhigi jiray Jibriil, oo uu la akhrin jiray oo uu ku akhrin jiray. Sanadii ugu dambeysayna laba jeer buu nebigu calayhi salaatu wasalaam cardigaa sameeyey, Jibriil qur'aanka ku akhriyey, fayudaarisuhu alqur'aan. Marka qur'aankii muxuu u noqonayaa qofka? Motivation, wuxuu u noqonayaa mishiin dhaqaajiya ayuu u noqonayaa. Nacam, qur'aanka maa min safxa, maa min suura, aayadi ma jirto, beyj ama safxad ama warqadi ma jirto ilaa wa fiiha cajaa'ib, cajaa'ib baa ku sugan ciddii Ilaahay subxaanah wa tacaala u waafajiyey. Ma min aayatin ila wahiya tataxadathu can illahi subxaanah wa tacaala. Aayad ma jirto qur'aanka ama suurad ama safxa ilaa Ilaahay bay ka sheekeynaysaa, Allah subxaanah wa tacaala cadamadiisa, weynidiisa, sifaadkiisa ayay ka sheekeynaysaa. Marka markaad akhriyayso aayaad Ilaahay subxaanah wa tacaala ka waramaya, laabudda wa an tatadabbara fi hadihi alaayaat, waa inaad ku tadabburto aayaadkan Ilahay iyo sifaadkiisa ka hadlaya subxaanah wa tacaala. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, acdamu aayatin fi lqur'aan aayat lkursiy. Maxay ka warramaysaa? 10 maqtac bay ka kooban tahay oo 10 jumladood, oo jumlo kasta ama macnaa waxa weeyaan qayb kastaaba ay si gaara Ilaahay subxaanah wa tacaala sifaadkiisa qaar ka mida uga hadlayso. Walidalika Ubay radia allahu tacaala canhu, sayid lquraa ahaa, sayid lquraa ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa macnaa waxa weeyaan wisaamka iyo suunka sharafta badan Nebi Maxamed baa siiyey sala allahu alayh wasalam. Ubay bin Kacab radia allahu tacaala canhu, sayid lquraa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abulmundir baa la odhan jiray, Abulmundir ayaa weydiiyey, markaasaa wuxuu ku yidhi: ayu aayatin acdamu fi kitaab illaah? Aayadee baa kitaabka Ilaahay ugu weyn, Ubayow? Aayadee baa kitaabka Ilahay ugu weyn? Markaasuu Ubay yidhi: Allahu warasuulu aclam, Ilahay rasuulkiisaa garanaya.
Markaasuu nebigu ku celiyey calayhi salaatu wasalaam, ayu aayatin acdamu fi kitaab illaah? Aayadee baa ugu weyn? Haddii maanta innaga layna weydiin lahaa aayaddaas, macnaa waxa weeyaan meel aan ka soo qabanno ma garaneen. Nacam, waxaa laga yaabaa macnaa waxa meelo kale inay maskaxdeenu ku wareegi lahaayeen. Laakiin Ubaya radia allahu tacaala canhu oo qur-aanka aad u yaqaanay, maahir fi lqur'aan ahaa, almaahir bilqur'aan buu ahaa. Nacam, nabiguna calayhi salaatu wasalaam qofka maahirka qur-aanka ku ah waa ka yidhi almaahiru bilqur'aan maca asafarati alkiraami albarara. Malaa'igta asafara, safiirada Ilaahay ee barakaysan ee karaamaysan ee malaa'igta ayuu macooda yahay kaasi. Maahirku markaa ma aha inuu lafdigiisa un yaqaano, hada macnaa waxa weeyaan ma aha maahir keliya. Maahirku waa inuu lafdigiisa yaqaano, inuu macaanidiisa yaqaano, inuu macnaa waxa weye axkaamtiisa yaqaano, inuu markaa qur'aanka inuu yahay qof aad xariif uga ah weeyaan maahirku. Nacam, almaahiru bilqur'aan buu ahaa markaa Ubay, sayid lquraa ayuu nabigu ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Markaa markii uu weydiiyey wuxuu akhriyey ee uu ku celiyey allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, Aayat lkurs, acdamu aayatin fi kitaab illah. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu laabta ka garaacay buu yihi liyahnika alcilmu abalmundir, cilmigaaba tahniyad kuu dirayuu leeyahay, cilmigaaba kuu tahniyadaynaya. Maxaa yeelay masale daqiiqa ayuu Ubay soo tuuray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada su-aal buu ku tuuri jiray si uu u soo saaro macnaa waxa weeyaan imkaaniyaadkooga iyo waxa ku aasan macnaa naftooda cajiibka ah. Nacam, marka Ubay radia allahu tacaala canhu sidaasuu uga jawaabay. Marka markaad aayad soo marta, nebiga calayhi salaatu wasalaam idaa mara biaayatin fiiha tasbiix sabax. Haddii aayad macnaa waxa weeyaan tasbiix iyo macnaa Ilaahay weynayntiisa iyo takbiir ay soo marto, kaana yusabix, Ilaahay buu hufayey, Ilaahay buu weyneynayey. Nacam, qur'aanku markaa yataxadath can illah subxaana wa tacaala, Ilahay buu kaaga sheekaynaya, Ilahay buu sifaatkiisa ku baraya. Ina rabakum allahu aladii khalaqa asamaawaati walard fi sittati ayaam. Ha, Ilaahay subxaana wa tacaala waa rabbiga abuuray samaawaadkan aad arkaysaan iyo dhulka 6 maalmood ku abuuray. Macnaha waxaad halkaa ka ogaanaysaa qudrada Alleh, weynideeda iyo cadamadeeda. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku adkaanaya inaanay jirin, wax ku adkaanaya Alleh inaanay jirin. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kuli shay wa ilayhi turjacuun. Allah nasahan Ilaaha subxaana wa tacaala macnaa gacantiisa mulkigiisa uu boqortooyadiisa ay ku jirto maxay? Malakuutu kuli shay, shay kasta hante ee mulkiya malakuutkiisuu ku jiro. Wa ilayhi turjacuun, isagaa laydin celinaya. Marka iqra' alqur'aan fi hada ashahr alkariim, ha isku xadidin maqtac go-an, inta aad karta ka akhri qur'aanka. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, qala dalika aw kathur, ama ha yaraada ama ha bato, laakin bishart an taqra'ahu bitadabburin wa qalbin xaadir. Waa inaad ku akhrido adigoo tadabburaya kalaamka Rabbiga, adigoo ku ooyaya, adigoo macaanidiisa u fiirsanaya. Haddaad macnihiisa garan weydo, adigoo ku noqonaya tafaasiirta oo eegaya macnaha aayaddani ay leedahay. Maada tataxadath can hadihi alaaya? Maada tataxadath hadihi alaaya canhu? Maxay ka warramaysaa aayaddani? Waxaa laga yaabaa inay jannada ka sheekeynayso iyo awliyaa araxmaan waxaa Ilaahay u diyaariyey subxaana wa tacaala. Ina asxaaba aljannati alyowma fii shughulin faakihuun, hum waaswaajuhum fii dhilaalin cala alaraa'iki muttaki'uun. Subxaana Allah, macnaa jannadii bay kusoo hordhigaysaa, wakaannahaa macnaa waxa weeyaan ra'yu lcayn, wakaannahaa ra'yu lcayn, inay hortaada taallo jannadii, inaad TV-ga aad iga daawanayso kale ka daawanayso ayaabad moodaa jannadii sida Ilaahay kugu soo hordhigayo, siday u raaxaysanayeen, waxay ku raaxaysanayeen webiyada jannaadka ku yaala, gurafka iyo macnaa waxa weeyaan Ilaahay qolalka uu ku diyaariyey, qusuurta uu dhisay ayay Ilaahay uu kusoo hordhigaya subxaanahu wa tacaala. Marka qur-aankii baad ka akhriyaysa. Nacam.
Qur-aankii baad ka akhriyaysa. Nacam, tatajaafaa junuubuhum can almadaajic yadcuuna rabbahum khawfa waطamaca wmima razaqnaahum yunfiquun falaa taclamu nafsu ma ukfiya lahum min qurati acyun jazaء bima kanuu yacmaluun. Kayf adigoo akhriyaya aayaddaa sidee baanad ugu fiirsanaynin? Ilaahay subxaana wa tacaala ahluleylka markay istaagaan ee dhinacoodu uu ka cararo firaashka ee ay qur'aanka ku wardiyayaan, ay kalaamka alla qabsadaan, ayaa inooga warramaya iyagoo Ilaahay ku baryaya khawfan wa tamaca wa mima razaqnaahum yunfiquun. Ilaahay muxuu yidhi? Falaa taclamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurati acyun. Nafina markaa ma oga waxa Ilaahay u qariyey ee ilqabowsiye jannada loogu qariyey, nafina ma oga. Subxaana Allah, quratu acyun, qalbiga iyo indhahaa ku wada qabowsanaya. Jazaan bima kaanuu yacmaluun. Ilaahay baa le waa abaalmarin wixii ay soo shaqeeyeen ee camal ahaa ayaa lagaga abaalmariyey. Afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqa, oo ninkii mu'min ahaa ma wuxuu la mid yahay mid faasiq ahaa? Maya, laa yastawuun, Ilaahay ma sinu yidhi. Faama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, Ilaahay kuwa mu'miniinta muxuu u diyaariyey? Falahum jannaat lma'wa nuzula bima kaanuu yacmaluun. Jannadii nagaadiga ayaa nuzul iyo markaa diyaafo iyo sooryo loogu bandhigay oo loogu soo dhoweeyey, nuzulan bima kaanuu yacmaluun. Markaasaa Ilaahay kuwaas caynkaasa ayuu wuxuu barbardhigayaa kuwa ahlu naar noqday oo naarta jaxiimo ka dhex ooyaya, oo Qur-aanku inooga warramaya, iyagana Qur-aanku inooga warramayo. Ama aladiina fasaquu fama'waahum annaar, kuwii faasiqoobay daacada Ilaahay ka baxay, maawiga ay degayaan waa naar buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyay. Fama'waahum annaar, naar bay degayaan, halkaasaa ma'wigooda ah. Rabbi baa inooga warrama, walciyaadu billaah. Waxaynu ka magan gelaynaa Rabbi waa naar bishan, waxaynu baryaynaa waa janno, waxaynu doonaynaa waa Ilaahay raaligelintiisa. Intaba Qur'aankii baa inoo sawiraya oo 6000 oo aayadood ka badan ayaa inoo kala dhigdhigaya oo aan laga daalaynin oo macaankoodu aad iyo aad u badan yahay. So waxaa isweydiin leh, kayfa najidu xalaawata alqur'aan fi hada ashahri alcadiim? Xalaawadaas sidee baan u heli karaa? Wa fii nadari xalaawaddaa ma heli karo ilaa man tadabbara bima fi hada alqur'aan, qof u fiirsada oo dul istaaga oo ku noqnoqda. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ululalbaab. Waa kitaab baa Ilahay yidhi subxaana wa tacala aan kuu soo dejinay adiga, anzalnaahu ilayk mubaarakun, wuu barakaysan yahay horta, yubaarik laka alxayaa, noloshoo dhan buu kuu barakaynaya. Subxaana Allah, macnaa qof Qur-aan qaatay oo ku camal falay oo aanay xayaatadiisu barakoobini ma jiro, xayan wa mayitan. Waxaa lahayaa ahlulqur'aanka dad badan oo ka mid oo 80 sannadood kadib, macnaa waxa weeyaan qabrigooda ama 100 sannadood kadib la faqay, wa kaannahu wudica bilamsi alqariib, shalay in la dhigay oo kale aad moodo. Dad intaasoo qiso oo xay ah ayaa lanooga sheekeeyey oo run ah, dad ahlulqur'aan ahaa, Qur-aanka aan ka caajisi jirin, oo Ilaahay subxaanah wa tacaala jasadkoodii uu ku xifdiyey, qabrigooda uu ku xifdiyey. Xayan wa mayitan Ilahay waa xifdiyaya ahlulqur'aanka. Nacam, maxaa yeele waa ahlullah, waa ahlkii Ilaahay. Ina lilahi ahliina min annaas. Ilaahay dadka wuxuu ku leeyahay ahl buu ku leeyahay. Ahalkaas waayo ahlu lqur'aan, ahlullahi wa khaasatuh. Marka sidee baad ku noqonaysaa barakada aad ku helaysaa waa maxay? Liyadabbaruu aayaatih, aayaadkiisa inay ku tadabburaan baa Ilahi yihi subxaana wa tacaala. Aayaadkiisa inay u fiirfiirsadaan, inaanay iska dhaafin. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Ilahay wuxuu leeyahay, war Qur'aanka miyay u fiirsadaan? Qur-aanka miyaanay u fiirsanaynin? Mise macnaa waxa weeyaan, bal culimada amta qaarkood baa bal ku fashila, bal calaa quluubin aqfaaluha, quluub dushooda waxaa ku xidhantay qufulkeedii, macnaa quful baa lagu xidhay oo Qur-aankii baa gelila.
Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasaddican min khashyati illah, وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل، buur haddaan ku dejinu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala, lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illaah. Waxaad arki lahayd buurtaasoo macnaa dildilaacda. Kalaamkii Ilaahay wey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa inaga inoo yasiray, maynaan qaadi kareen. Kalaamka Ilaahay yaa xamili kari lahaa? Ru'yadiisii Ilaahay uu iska kashfiyey ayay buuruhu qaadi waayeen oo la dhalaaleen. Yaa kalaamkiisa qaadi kari lahaa haddaan Ilaahay subxaana wa tacaala u yasirin? Nacam, Ilaahay baa inoo yasiray kalaamkiisa. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Lara'aytahu khaashican mutasadican, la dildilaacaya min khashyat illaah. Watilka alamhaalu nadribuha linnaas. Yaa loo yeelayaa tusaalaha? Ma dhagxaanta, ma jiinka, ma shayaaiinta? Nadribuha linnaas lacalahum yatafakkaruun, bal inay fakaraanoo ay u fiirfiirsadaan. Marka qur'aanka Ramadaan iyo qur'aan, xadiiثu du shujuun, nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana yaciishu maca alqur'aan fi shahri alsiyaam, qur-aanku la noolaan jiray, kaana yudaarisu alqur'aan maca Jibriil calayhi asalaam. Marka waxaa laynaga rabaa Ramadaanta qur'aanka calaaqa gaara inaan la yeelano. As'al allaha subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu ina waafajiyo bisha Ramadaan inaynu qur'aanka la yeelano xidhiidh joogto ah oo xoog badan inaan qur'aanka la yeelano ayaan Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo weydiinayaa. Inuu qur'aanku inoo shafeeco qaado ayaan Rabbi inoo weydiinayaa. Inaan qur-aanka ku raaxaysano, xalaawadiisa hello iyo macaankiisa ayaan Rabbi inoo weydiinayaa. Ilaahay baa bixiya, Ilaahay cidduu siiyo ku arsaaqo isagaa iskale fadliga. Dalika fadl llahi yu'tiihi man yashaa, wallahu du lfadli alcadiim. Ilahu fadligaagaa nagu arsaaqaya rab alcaalamiin. Qur-aanka kuwa calaaqa weyn la yeeshana Ilaahu naga dhig. Kelimadii Ramadaan iyo qur'aanka ayaan insha Allahu tacaala intaa kusoo koobi doonaa. Qur-aanka iyo Ramadaan waxay ahayd in in badan laga hadlo, laakiin waa in yaroo uun iska tusaale koobana biidni illahi tacaala. Waxaan idhi Ilaahay inagu wada anfaco aniga iyo idinkaba. Wixii aan hilmaamay ama ka tegey naftayda iyo shaydaanka ayay ka ahaadeen. Allah na bari buu kaye subxaana wa tacaala ama aan gafay. Intaas ayaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala Ramadaan iyo qur-aanka. Intaynu ku kulmi doono walaalayaal barnaamijkan oo kale, barnaamijkan waxaan ujeedaa telefishinkan Kalsan caalamiga ah, maaragtay aynu ku kulmi doono xalaqadan oo kale. Waa anigoo ah Maxamed Cabdixasan Maxamed Shiine oo idinkaga tegaya fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.